Horumaro badan oo kala duwan ayaa laga dareemayaa ismaamulka Wajeer, gaar ahaan degmada Wajeer, oo lasoo sheegayo in dadka asal ahaan kasoo jeeda deegaankaasi ay dib ugu laabteen oo maalgashiyo kala duwan ay ku sameeyeen. Waryahayaga halkaasi nooga soo warama, Siyaad Ismaaciil, ayaa Wajeer warbixintaasi kasoo diray.
Tan iyo markii ay si rasmi ah u curatay hanaanka dowlad goboleedyada ee dalkan Kenya, oo dhaqaalaha iyo maamulka si rasmi ah loogu soo wareejiyey ismaamul goboleedyada, ayaa waxaa horumaro kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya laga dareemayaa ismaamulada ay Soomaalidu degto ee gobolka Waqooyi Bari. Dadka asal ahaan ka soo jeedo ismaamulka Wajeer ayaa waxaa xarunta ismaamulka ay ka hirgeliyeen ganacsiyo cusub oo casri ah oo aan horey loogu aqoonin magaalada, taasi oo ay ka mid tahay dabaqan sida casriga ah loo naqshadeeyey oo uu ku yaallo hotel casri ah oo lala barbardhigi karo hoteelada kale ee ku yaallo caasimadda dalka ee Nairobi. Milkiilaha hoteelkan oo xilal kala duwan oo siyaasadda ka soo qabtay ismaamulka Wajeer ayaa waxa uu sheegay in waxa ku dhaliyay in hoteelkan casriga uu ka dhiso halkan ay tahay inuu dadka tusiyo in maalgashi lagu samayn karo dhulkooda hooye.
Albustan waa hodheel 45 qol oo jiif leh. Waa hodheel leh conference room markay ugu liidato 100 ruux qaadi karo, qolal yar yar oo VIP meeting rooms na waa laga heli karaa oo way jiraan. Nice coffee shop oo laga heli karo espresso, latte iyo wax lamid ah, cappuccino, wixii Nairobi aad ka raadin lahayd halkaad ka helaysaa hadduu Alla yidhahdo, suu chefafkaba ay u tilmaameen. Ay ka mid tahay maxaa hantida Nairobi aad u gelin waysay oo waddanka aad u gelisay? Dee Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "East and west, home is the best." Meel walboo tagtaba gurigiina meel ay ku dhaanto runtii ma jirto. Dhaqaalaha waddankan aan ku noolnahay in lasoo kubciyo oo shaqo abuur dhallinyaradii loo sameeyo oo ma aragtay wax lagu daydo laga sameeyo awadeed baan aniga yaan u arkay inaan Wajeer waxan hodheelkan maanta aan ka sameeyo. Waxaanan ku boorinayaa ganacsatada in badan dhaqaalaha haysato, laazim ah hotel inay furaan ayagana. Wax badan oon ka sameyn karnaa jira waddankan. Shookada guryaha lagu dhiso, limestoneka Ingiriiska loo yaqaano, industry yar baa meeshan laga sameyn karaa haddii la doono. Runtii rag fara badan oo dadaali hayo waddanka way u dhasheen, wayna joogaan. Waxaan dhihi lahaa in talada la qaybsado, fikrado cusub dadkeenna la siiyo, Wajeer ay noqoto meesha Kenyada ay usoo guureyso. Dhulba Alla na siiyey, hantiba Alla na siiyey, xoolihii baan haysanaa, warshada hilib baa la sameyn karaa. Wax badan oo ganacsato fara badan oo dhaqaale leh ay sameyn karaan baa waddanka oo fursada ayaa ka muuqda.
Cabdiraxmaan Cali Xasan ayaa waxa uu noo sheegay in siyaasadda uu ka doorbiday in ganacsi uu sameeyo, uuna ka sameeyo ismaamulka Wajeer si uu tusaale ugu noqdo siyaasiyiinta iyo ganacsatada kale, kaasi oo madaxdii ka qayb gashay xafladdii furitaanka hoteelka Albustan ee xarunta ismaamulka Wajeer ay ku ammaaneen tallaabadiisa.
Go'aan baan qaatay oo iskay inaan siyaasa oga tago. Sababaha ii fududeeyey inaan si fudud uga wareego siyaasadda oon ganacsi u galo ma aanan dhicin aniga. Saddex jeer oo xiriir baa laisoo doortay, fursaddiina way ii muuqatay, laakiin anaa door biday inaan ka wareego xilka asaga ah oo nolol kale aan doonto. Waxyaalahaasaa ii fududeeyey maaragtay in aan si fudud uga wareego xilalkii aan hayay kolka hore.
Waa sida ay sheegeen madaxda inaan maaragtay lacagteenna wixii Nairobi jira aanu keenna, dhulka aan dhisna. Dhulkan waa dhulkeenni, ayaheenna dambe iyo marka taariikh aan ka tagna oo maaragtay ilmaheenna iyo kuway sii dhaleen ay ka faa'iidaan.
Milkiilaha hoteelka ayaa waxa ugu dambeyntii inoo sheegay in hadda uu shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro badan, kuwaasi oo shaqooyin kala duwan ka qaban doono hoteelkan cusub, walow uu sheegay in fursadaha qaarkood ay ku guulaysteen dadka kale ee aan u dhalan deegaanka kadib markii ay la yimaadeen farsamadii loo baahnaa.
Runtii hadda hotelkan aan furay kulli 100% ma aha dad aan Kenya laga keenay ama Kenyada hoose laga keenay ma aha. Wixii aqoon ay dadkeena u leeyihiin waa ayagaa samaynaya. Waxayaan aqoon u laheenna haddii ay nagu kalifto in skillskii bannaanka lagala imaado, waan kala imaanaynaa. Laakiin waxaa la samayn karaa in xil wareejin hadhow dambe la sameeyo oo dhallinyaradeenna haddii ay diyaar u yihiin inay ku daydaan dadka kale oo shaqaysanayo, fursadaha waxay u noqonaysaa in ayaga la tababaro oo hadhow ay bedelaan raggan ayaga hadda oo qaarkood kor laga keenay. 100%na aniga ma shaqayn hayaan hadda dadka kor ka imaaday. Dhallinyaradeenna Soomaalida ah Yaa qabanaya haddii accounting ay tahay, haddii maaragtay receptionist ay tahay, haddii store keeping ay noqoto, wixii u fudud ayaga. Soomaalidana waxay ka fahantaa shaqooyinka qaar. Inaan ka fahanna ma ah, waa skill. Skillkii haddaad develop garayn karin, haddee baahi unbaad u dhimanaysaa, soo maha?
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.